Khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo in muddo ah soo noqnoqonayay ayaa ugu dambeyntii sababay in dowladda Soomaaliya ay safiirkeeda uga yeerto dalka Kenya, halka safiirkii Kenya ee Soomaaliya lagu wargeliyay inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto. Arrintaas ayaa dowladda Soomaaliya ay sabab uga dhigtay in Kenya ay carqaladeyneyso heshiiska siyaasadeed ee doorashada Soomaaliya, isla markaana ay ka hor imaaneyso habdhaqanka diblomaasiyadeed ee dowladaha deriska. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso oo la hadlay telefishinka Horn Cable maxay ka dhaheen go'aanka ay gaartay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Waxaa leenahay madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday, maadaama ay Kenya soo qaaday faragelin qaawan oo ay ku hayso dalka Soomaaliya. Markii hore waa laga xishoon jiray oo dee dal burbursan baan ahayn oo waxa weeye taakulo u baahan, laakiin taakulonimadii kuma adkaysane, waxay rabtaa in annaga dhanna la wareegto. Horaa u ogeyn oo baddeena muro ka taagnaa, haddana howlaheeda kalaaba iska badaasa, ciidankeeda dhibaato nagu hayo weyn. Marka waxaan doonaynaa inay dalkeeda nooga baxdo. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay Kenya ha ku ekaato jaarnimada ay jaarka nala lahayd.
Sida aynu la soconno, dowladda Soomaaliya waxa ay xalay dalka ka eriday safiirka u fadhiya Kenya markii ay Kenya arrimaha Soomaaliya kala bixi weyday faraha. Kenya waa ognahay, waxaan nahay dal jaara, waxay nagu leedahay abaal hore. Waxay samaysay dowlad bay ahayd Soomaaliya markii qaxu ka dhacay u gargaartay, balse markii dambe dhiriq bay kaga istaagtay. Waxayna Soomaaliya ku haysaa faragelin qaawan oo dhib ku ah deegaanka, oo dhib ku ah dadka, oo dhib ku ah xorriyadda iyo muwaadinimada Soomaaliya. Kenya waxaan leenahay in dalka laga saaro, safiirkeeda la eriyo, ciidamadeeda ama AMISOM ha ahaadeen ama kuwo kale ha ahaadeen dalka nagala baxdo baan rabnaa. Kenya ha naga baxdo, ma rabno, ma doonayno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leenahay mudane madaxweyne noolow.
Waxaan ogsoonahay muddooyinka u dambeysay in Kenya ay faragelin ba'an ay ku haysay xuduudka ay la leedahay Soomaaliya ee dhanka Jubbaland. Waxaan ognahay Madax Axmed Madoobe inuu taageero u fidinayo madaxda Kenya, isagoo aan eegeyn danaha siyaasadeed ee Soomaaliya, dhinaca positifeka iyo dhinaca negatifeka, isagoo midna ka fiirinayn oo fiirinaya danihiisa siyaasadeed iyo sii joogitaanka xilka uu isagu isu magacaabay ee isu doortay ee afduubka ahaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu hambalyeynayaa horumarkuu ka gaaray arrimaha dibadda, isaga oo aad uga halgamay madax bannaanida waddankeenna, isla markaana ka rumaynaya dhaartii uu u maray inuu ilaaliyo xuduudda dhuleed iyo midda cereed iyo midda bad ee dalkeenna uu leeyahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ugu mahad celinayaa dadaalka dheeriga oo ku bixi.
Aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed go'aanka geesinimada leh oo dadnimada leh oo ay qaadatay oo qabka leh ay qaadatay dowladda Soomaaliya, uguna yeeratay safiirkeedii dalka Kenya u fadhiyey, kana dalbatay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu dalkiisii dib ugu laabto. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa guul geesinimo leh.
Dowladda Kenya ayaa ilaa haatan wax jawaaba ka bixin go'aanka ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay safiirkeedii Kenya. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.